Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Waxa weeye waan ku barbaaray. Xilligii waxbarashada waxaan kusoo qaatay isla degmadaas. Waan markii dambena waan ka shaqo galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii dambena waxa weeye waan ku dhaqmay magaalada.
Waay, intaan lagu gudagelin doorka ay dhalinyarada ku leedahay siyaasadda dalka, bal horta Berbera nooga waran.
Khadrow, Berbera haddaan kaaga warramo, Berbera waa magaalo xeebeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo horumar aada u ballaaran ka socdo, waa magaalo aan filayo mustaqbalka in adduunka o dhan isugu iman doono. Waa magaalo ku taala istaraatiiji Geeska Afrika. Waa magaalo dee soo jiidatay indhaha caalamka.
Waay, xilliyadii waxaa laga baxay xilligii xagaaga. Bal ka waran cimilada ay hadda iminka ay ku jirta Berbera?
Khadrow, waxay ku jirtaa xilligii ugu wanaagsanaa jilaashinka. Bishay ku jirnaa waa Noofembar, waa bilaha ugu qabow Berbera.
Waay, idinka xaggiina waa qabow dee, laakiin
Annaga xaggayaga waa qabow bisha Noofembar iyo December.
laakiin qofkii tagaa Oo kule.
Waxaan filayaa qofka xilligan tagaa inaanu kuleyl ka qabanayn, waayo waa xilliga 2 bilood baa Berbera ugu qabow, Noofembar iyo December. Weliba bisha Noofembar baa bisha ugu qabow ee qabowga sayid kaa dareemo. Marka imika waxaa lagu jiraa
Qofka Hargeysa ka taga isagu kuleyl baa utay sama?
Xilligan uma aha, sababtoo ah dee xilligan mar haddii Berbera busto laga hubinayo, jawigii uu yani meeshuu ka yimi jawigeedii hore ayuunbuu dareemaya, markaa kulayl ma dareemayo.
Waa gartay. Waa hagaag, aan ku sii soconnaha barnaamijkeena dhalinyarada. Doorka ay dhalinyaradu ku leedahay siyaasadda dalka, door intee leg bay ku leedahay siyaasadda dalka dhalinyaradu?
Khadrow, dhalinyartu waxay ku leedahay door fiican. Waxaan filayaa dee waad aragtay dhalinyar baa ugu badan waxa maanta dal ka shaqeeya, hadday noqoto NGO-yada localka iyo hadday noqoto NGO-yada internationalka, hay'adaha, wasaaradaha, adigu dowladda qaybaheeda kala duwan, dowladaha hoose, arrimaha bulshada, dadka yacni maanta waxqabadkooda inta ugu badan ee dowladaha ka muuqata iyo qaranka ka muuqata ee hay'adaha ka muuqata, horta leaderkoodu waa dhalinyaro. Leaderkoodu waa dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay
Siyaasadda dalka hadday qabtaan.
Siyaasadda dalka haddii ay maanta waxa weeyaan, walow jaanisyo badan aanay uga bannaanayn, haddii siyaasadda dalka waxa weeye dadka han kale ee dhalinyar tahay, dadka isku wada mid maaha. Dadku waxa weeyaan waa wax han leh iyo waxa weeye dad iyagu iska jecel inay shaqaalaha haadaan. Badanaana laba unbaa inta badan waxa weeyaan ka qayb qaata qofka noloshiisa. Marka qoloba waxay danaysaa mawduuc bay danaysaa, waa duruufta qofka markaa ku xeeran ee isaga u gaarka ah iyo waxa weeye mabda'a qofku leeyahay. Haddii duruufta qofka u gaarka ah uu door bido, uu mabdi'iisa markaa ka tago, qofkaasi qof guulaysanaya maaha. Laakiin qofku hadduu duruufta uu halkaas ka dhigo oo uu kofaskiisa saaro waxa weeye mabda uu leeyahay, waa guulaysanaya. Marka waa in waxa weye ka takhalusaa duruufta. Haddii qofku boqol yidhahdo duruuf bay haysa oo duruufihii markaa haystay uu door bido oo uu ka tago mabda'a, qofkaasi meel gaari maayo. Marka dhalinyarta han kale ee markaa iyagu dee mabda aaminsan ee wax u muuqdaan ee meel ku socday, meel higsanaya, waxaan qabaa door fiican bay ku yeelanayaan. Laakiin waa laga waxa weeye waa laga gaab baa weli jira oo waxa weeyaan qofkii laakiin isagu wax u muuqdaan, mabdii lehe, vision lehe, mission lehe, qofka wax u balaangeysan yihiin, caqabad kastoo ka hor timaada waa jiraya. Waxaanan qabaa iminkana dhalinyaro badan way ku jiraan saaxadda siyaasadda oo kuwa iminka jooga oo ka mid dhalinyaro badan way soo socdaan oo anigu aan ka mid ah.
Waay, dhalinyaradu siyaasadda dalka hogaaminteeda maxay ka bedeli karaan?
Khadrow, haddii aan ku yar xasuusiyo taariikhda xilligeenu xornimada qaadanay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhowr iyo 30 jir buu ahaa. Ilaa iminkana taariikhda ayuu ku xusan yahay, waanu duuban yahay. Ninka dhalinyar tahay inaad ogtihiin kale mooyaane, dhimasho kama boqo, khasaarana kama boqo.
Qofka yacni saaxibu caqliga ah, caqlu saliim fi jismi saliim, waxa weeyaan qofkaas wuxuu u fakeraa magac inuu ka tago. Isagoo hadduu doono hantiba lahaa ayuu hantidiisa yani u burburiyaa, u isticmaalaa sidii kursi u gaari lahaa, uu dalka u hogaamin lahaa, magacna uga tegi lahaa. Waa qofkaas waa saaxibu caqliga. Waa qofka wuxuu qorshaysan yahay, qorshe leh oo wuxuu meel yaallaan. Waxa kaaga filan dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee soo dhowr jira siyaasadda galay, aabihiina uu ahaa ganacsade, hantina aan u baahnayn.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda saaxadda siyaasadda doonaysa, arrimaha ictiraafka siday u maxay ahaday u gaari karaan, ay caalamka u gaarsiin karaan qadiyadooda?
Khabar weli ogtay kale mooye, imikaba dee dhalinyartu iskama fadhido oo dee gamcaha may laaban. Waxa weeyaan lama odhan karo dee doorku ma laha. Doorka ugu fiican dhalinyar baa kule baan odhan karaan. Doorka ugu ballaaran, halganka ugu badan, qurba joog iyo qolqoljoogba horta dhalinyar hargamaysa oo social media ka hargamaysa oo waxa weeyaan qadiyadooda gudbinaya, caalamka gaarsiinaya. Ninba meel, ninba qol ha ka soo warramay, ninba qol ha ka soo warramay. Anigu iminka dee ishaa macalin dhegtaasa daaweyn. Inta imika halgamaysaaba horta waa dhalinyaro. Marka waxa weeyaan waxay dee taas wax qarsoonba maaha oo waa la wada arkaya. Marka waxaan ku odhan karaa dee maantadan hadlanaynu joogno, waqtigan, waqti xaadirkan laga hadlayo, dee waxa heeganka ku jira habeenkii maalintaba waxa weeyaan dalkooda qadiyadooda muujinaya Waa dhalinyar weeye.
Waa dhalinyaro.
Nin walba sidii markaa waxa weeye isagaa inoo muuqato ha ku muujiye oo habwadareedna ha ku muujiyaan, keli kelina ha ku muujiyaan. Haddaba dhalinyar baaba u taaganba qadiyadda Somaliland oo hadda aan arkay anigu ood moodaaba iyagu ay maanta horta shacabkaa dowladda iyo xukuumadun baa la kala yahay. Marka waxa weye waxay muujiyeen dhalinyartu doorkii dowladnimo iyagu ay lahaayeen bay muujiyeen. Marka maantaba iyagaa ugu badan baan ku odhan karaaba wax qadiyadda muujinaya Somaliland. Aniguna ka mid maaha dee dhalinyartaas iyo calanka Somaliland horta ku barbaartay. Marka inahaasaan kaga baxay.
Ma aaminsan tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland arrimihii siyaasadda waa laga marorsado oo dee odayaal waaweyn baa boosaska ka cidhiidhiya? Ma aaminsan tahay taa?
Khabrow, koley su-aashaasi su-aalihii hore la xidhiidhaa, way jirtaa. Way jirtaayo dee odayaashu horta waa odayaasheenii, waa aabbayaasheen, awoyaasheen, adeeradeen, waa dee waa nabadkii naga horreeyey, nolosha naga horreeyey. Noloshu dee jaanis way bixisaa ee jaaniskaas waa ciddi ka faa'iidaysata. Waan kuu sheego gaabkaasi wuu xidhan yahay oo odayaashu way joogaan dee badanaana waan kuu sheegayaaye. Dhalinyarta maanta raggay joogta fursad badan baa u bannaan, sababtoo ah raggu iyo dumarku raggaa dhimashada ku badan, gabowgana raggaa horgabooba. Intaasina markay jirto waxaan ogayo jaaniskayga inuu halkaa iiga muuqdo aniga markaan nin dhalinyaro ahay, jaaniskaygu ii muuqdo waan arkaya. Ma fahamta? Xanuunkana dumarkaa u badan, dhakhtarrada dumar baa buuxa. Waaniga kuu sheegay, geeridana raggaa u badan, da'dana raggaa u badan. Guri kasta waxaa jooga ayeeyo iyo hooyo iyo macooyo ayaa laga soo helaya. Islaamaha 70ka iyo 80ka iyo 90ka jira, odayaashoodu 80aadkii 90aadkii bay dhinteen. Marka waxaa ku odhan karaaba dhalinyartan maanta joogta, hablaha iyo nabada, inamada fursad badan oo iyagu dee waa dhimashadii baa ku badanba oo iyagu fursad ugu muuqdaan. Waxaa kaloo jira, anigaa ragka ku sheegay su-aashaas hadda soo weydiisay, ninka weyne da'da wixii 50ka saa u dhaafay ama 60 kama gaarsii, wax qabadkiisuu yari, sababtoo ah waxa weeyaan ninka weyni wuxuu yaqaanaa markuu da'daa gaalo lexjaqada timaada. Lexjaqada hadday timaada wuxuu leeyahay da' uma hadhin, shaydaanka iyo naftu waxay ku odhanayaan dayba kuma hadhin, bahasha saa uruuri. Ma garatay? Siyaasaddana wuu ku dhegan yahayo, wuxuu xoog iyo maskax wuxuu hayo isugu geenaya suu booska siyaasadeed ku jiro xijisan lahaa, sababtoo ah hadduu ka dhaqaaqo dee waxa weeyaan ma soo noqonayo. Marka xilli uu siyaasadda ma taraygarayaana ma hadhin. Marka waktigii ma hadhin. Eeg, waktigii ma hadhin, xoog iyo maskax dambe ku shaqaystaa ma hadhin, cimri ma hadhin. Bartaa uu ku qolanaya uu xijisanayaa gaariga sallaankiisa. Haddaba.
Maanta dhalinyar badan baa saaxad siyaasad soo gashay oo waxa weeyaan ka soo muuqatay oo dhalinyartan labeen u ah.
Dowladdii cusbeedii tii ka horreysayba.
Labadaba. Markaa maanta fursad badan baa dhalinyarta la siiyey, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka wuxuu aaminsan yahay. Marka rag badan baa waxay uga hadheen mabda'ooda, waxay uga hadheen duruuftooda. Waxaan odhan lahaa markaa anigu fursad fiican baan haysanaa maanta haddaan dhalinyartana oo aanu kaga faa'iidaysan karna chance-ka maanta. Waxaase kuu sheegaya dhalinyar fara badan baa kuu sheegaya oo iyagu maanta weliba jiilasha dambe ka soo qaat 2000 wixii ka dambeeyey waxay jecel yihiin fadhiga in kaashka lagu tiriyo.
Mana suurtagal.
Inta ugu badan baan kuu sheegaya, 60% baan ku odhan karaa. Waayo inankii ma ogola inuu 24 saacadood oo xidhiidha shaqeeyo. Ninku markuu dhalinyaro yahay Wuxuu iska xejiyaa kuleylka, wuxuu iska xejiyaa qabowga badan, wuxuu iska xejiyaa soo jeedka badan, wuxuu iska xejiyaa hawsha badan.
Wuu ka tamar badan yahay.
Intaasba iyadoo ninka ay ku gadaamantahay ayuu doonayaa sidii inanta ninka u feedhanaysa in isaga la biiliyaba, haddii isaga wax laga sugay. Marka waxa odhan lahaa anigu dee dhalinyarta ninkii han leh, waxna u muuqdaana qorsho leh, waxna u meel yaallaan, jaaniskiisa waa muuqdaa.
Waa sax. Waa maxay caqabadaha haysta dhalinyarada waqtigan aynu ku jirno?
Caqabadaha haysta waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu soo gaaray nolol isku fadhiba. Aabbii gaari buu leeyahay, guri cadna waa leeyahay. Hadda ma garata? Haddii bayd maayo dhalinyarta qaykee baabuur bay wada wataan. Saacadda wuxuu ka bilaabayaaba aab gaari iibi, aaba maad horta wax iska barti mee anigu waxba baranba maayo haddaad gaari iibi. Wuxuu soo gaaray nolol laga soo shaqeeyey rag ku soo tabceen. Laakiin waqtigii dee aanu barbaarnay nusu saacaha marna waa la heli jiray, marna waa la waayi jiray. Qadadii quraacda sidoo kale. Baabuur haddii saantu foolato keeriyon baa lagu qaadi jiray, gaari ximaar baa la saari jiray. Haddii bayd maayo garaaside yaroo taagan dee santarka magaalada ta ugu fiican dee garaaside baa loo doon jiray. Marka horta eeg, noloshii shalay iyo nolosha maanta way kala ayaan badan yihin, wayna kala nasiib fiican yihin. Ina kale maanta isku fadhigan buu soo gaarayo. Dhibta haysta waxa weeye noloshii weli muu arag nolol haadhaba muu arag. Wow, dee aan maanta la odhan karin 100% waa isku fadhi, laakiin intooda badan baan ka hadlaya. Marka horta waxa weeye caqabadda haysta waxa weeye shaqu qofka geliya. Iminka markuu shaqo galo uu ka soo boodaya shaqadii kulaaba odhanaya. Oo maxaad aragtay? Waxaa la shaqeynaya 10 saaca. Oo maxaad doonaysa inaad shaqeyso? Dee 4 saac shaqada, 4 saac iyo ayaa la shaqeystaa saac iyo oo adiga iyo xadkaad ku aragtay shaqada 2 saac, 3 saac iyo 4 saac la shaqeeyo. Yacni waqti buu xisaabinaya, lacagtii buu xisaabinaya, misaa la siinaya. Wax badan baa jira. Inta yara ka soo hadhaa tiyo soo maha. Ama faqiir ha ahaadaan ama ha haystaan, inta yara ka soo hadhaa waxbarashada xoogay saaraan. Marka ay dhammaystaan xilliga waxbarasho, shaqooyinka ma kala doortaan, waxay helaanba way ka shaqaystaan. Saacad kama cawdaan, lacag kama cawdaan, waqti kama cawdaan. Waa inta nolosha guulaysatay hoggaanka noqota dhow.
70%, 75% baa lagu tiriyaa dhalinyarada.
35% baa intaa lagu tirin karaa, 35% ama 30%. Inta kale soo maaha, intii badneed baa iska wada ku nool khiyaal iskaga noolba. Isiyaan ku siiye. Hablihiina way jabiyeen, waalidkii dhalay way jabiyeen. Waxay ku hayaan waa rebesh. Guri baa loo kireeyey, gabadh baa loo dhisay, gaadhaa loo iibiyey, shaqaa loo doonay. Adduunka halkee laga helaa marka? Bali sheekada inta waxaanka laga helo.
Ma dhalinyarada maanta?
Dhalinyarta maanta. Yaad baa Ilaahay kuu keenaya. Ayuu berigii hore haddii ninka dee loo guuriyo oo la taageero, inta badan waalidkood may taageeri jirin, miyigii keeni jireen areeraha. Markuu magaalada soo galo asxaabtaa taageeri jirtay. Qaarbaqaar baa loogu guurin jiray. Qac iyo furaash yaro meel laga keenay iyo macmuul meel laga keenay. Saacaddaa wuxuu odhan jiray ila tumay tari jirtaayo xabale ninkii loo kala tegiyo nin qabaa kale, nin qabaa mis kala qaba xamaal geliya.
Hala qalabsado.
Gatiish buu noqon yahay, masaxya weel xaliya dadka waa bulshan jiritay. Halkan wuxuu ku onayaa odaygii, maxaad noo keentay adduunka? Maxaad noo soo lugoysay? Edabarada jirtaa kuu sheegaya. Maxaad noo soo lugoysay ayuu iska oranaya ina yaro kibir bes. Hadda ma fahantay? Waa baastari maanaa, maxaad ii soo lugoysay? Habartii xalay ma soo boodisay. Tollaay tollaay, ina ka yar, ina ka yar, tollaay, ina ka yar, adaa madaxa kaga taagan, adaa caynkan, adaa baabi'i. Mushkiladda horta jirtaa kuu sheegaya.
Dhalinyarada maanta.
Dhalinyarta. Marka 70%kaas waxay u badan yihiin Dad nolosha aan fahamsanayn 35%-ka ama 30-ka soo haray waxay badan yihiin dad nolosha fahamsan ama waxaa haysta ama ya haysan. Anigu dad dhalinyaraan in badan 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 anigu nolosha Anigu xoogaal baan ka ahay.
Xoogaal baa tahay.
Nolosha xoogaal baan ka ahay. Waxaan kuu leeyahay waxaan soo arkay iyo wax badanoo maqlo laga
Inta badan shaqa la'aan bay ka caawinayaan dhalinyartu.
Shaqadu waxaan kugu uri doorasho horta ma leh. Nin markaa taad shaqo tag tahay, waxaad baratay cilmigaas seetay sido maalinteedu la soo baxtee, maalintaa jaaniskaadu kuu soo Waxaad heshoba qabata.
Laakiin waxaad heshay inaad qabataa.
Wixii aad heshoba horta waa inaad qabata, Khadar. Nafsi bay shaqadu leedahay. Marka taa tan ma doonaayo. Adduunkan Ilaahay wuxuu u qaabeeyey qaab hawleed. Adduunkan aad arkayso, Ilaahay qaab hawleed buu u qaabeeyey.
Raaxa looma keenin dadka.
Haddama fahamtay?
Waay, meel lagu raaxaysto ma habad leedahay?
Meel lagu raaxaysto way tahay, laakiin markeeda hore waxay ka soo shaqaysto noloshii dhabtahayd maahe, waa noloshii safarka ahayd ka soo shaqaysta. Markay sidaa tahay, haddaad meel fadhiisato oo ta Ilahay irsaaqsi, Ilahay waa karaa, soo maha?
Ah, u karaa.
Laakiin maxaa la yidhi?
Icmalu fasayara Allahu camalakum.
Soo maaha? Marka aad kacdo ee laguri ka ee socdaa laguri, markaad socoto wuxuun baad heli, wuxuun baad la kulmi. Waxaa lagu leeyahay jaaniska adigu u soco, jaaniska waad la kulmaysa, hadaale. Markaasay noloshu macnaa samaysay, macaanaa tahay. Laakiin haddii se keega lagu soo qaado lagu hoo, marka dambe keeg intaad tuurtanaysaa, waxay keegaad keenaysaan keeg kala keena. Laakiin markaad u socoto noloshu dhadhan bay leedahay, ma oranaysa oo waxaad fahmaysaa noloshu inay xarakaadka dhadhan ku leedahay. Qofku hadduu iska fadhiyo uno wax inuu iska soo tooso wax daawado, maskaxahaan buu dhintaaba. Maskax ahaan sax iyo khaladkiina way iska galaan. Sax iyo qaladkiina way iska galaan. Oo wixii qaladkaabu sax u arka oo marka aabihii ku odhanaya maxaad noo soo lugaysa.
Waay, ugu dambeyn talada gudaha waxay
Talada guud waxa weeye, dhalinyartu jaaniskooda wuu muuqdaa, jaanis fiicanna way haystaan. Waddankanna maanta cidda la doonayo inay harataa waa dhalinyaro, hogaamisaa waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay, war kii wax ka qaldanaayano wixii kaa qaldanaa sax, kii wax ka qaldanaayano wixii kaa qaldanaa sax. 90% waxaa ku boorinaya dhalinyarta, war marka hore Ilaahay u noqda, waar Ilaahay u noqda. Qofku markuu Ilaahay u noqdo, Ilaahay arrimihiisa isku hagaajiyaa. Marka Ilaahay arrimihiisa isku hagaajiyo, dee hoggaanka dadkana waad hanaysaan, sax iyo qaladkii iska kii qaldaana waad saxaysaan.
Waa sax.
Intii marka hore saxnaydna dee way saxnay, ha ka sii korayso halkii.
Waa sax.
Intay wax ka qaldanayn baan sheegaya, aan leeyahay war lambarada ka qaldan saxa, oo rag iyo dumarba usoo noqda diintana.
Waa sax.
Diintii baa laga tegey maanta, adduunyaa la erinaya. Adduunyada Ilaahay kuu doona waa dulleeyaa, kuu doona waa ciseeyaa. Cisigu halku ku jira waa diinta, halka sharafta ku jirta waa diinta. Nolosha adduunku halkay kugu hagaagaysa waa diinta. Ta aakhirada halkay kugu hagaagaysa horta waa diinta. Meel aanay nolosha ku jirin ha ka dayin. Bartay ku jirtaa waa halkaa. Liibaanta aakhirata adduun waxay ku jirtaa in diinta waxa weeye xoogga la saaro, aakhirada gacanta midig lagu qabsado, bidixdana adduunyada lagu qabsado.
Waan gartay.
Marka waxa weye doorka dhalinyartuna waa muuqdaa, jaanisku waa loo bannaan yahay. Waxaan leeyahay qof oo waxbaa kaa qaldanay, saacadaa jira qofka bini'aadanka ay shaqana aanu ku jirin, wax kalena ayna mashquulinayn, bal saacada intuu meel fadhiisto bal maanta saaka ilaa xilligaa uu joogo ha soo xisaabiyo adduunka maxaad khayr fashay, sharna maxaad fashay. Ma tirin karo sharku faray, kelmad kastaad tidhaahdaba ama shar bay noqon ama khayr bay noqon. Laakiin bal inta khayr ka baxaysan xisaabi, imisaad adduunka ma saaka markaad ceebta soo baxdo inay Ilaahay maanta aakhir kaaga markacaysahay, maxaad Khayr fashay oo cadeedaas mar khaati kuu noqonaysa.
Khayr fashay.
Waxa kuu soo baxay waxaad khayr fashay. Qof walba naftaada xisaabi, wixii kaa qaldanaa dhan baad arkaysaa. Waxa weeye markaasaad dabeetana go'aan gaari karta. Maxaa ku ma sidaan baad ku jiri nolosha? Maya. Nolosha maxaad ka beddeshaa? Nolosha waxaad ka beddelaysaa horta marka horeba waa inaad xaggii Ilaahay u carartaa, markaasay nolosha koo dhamay sax noqonaysa. Qofku markuu xagga Ilaahay u cararo, Ilaahay ma dayaco. Wuxuu yidhaa addoonkaas wuu ii soo noqday, malaa'igta maxsuumka buu Ilahay yidhahdaa, maaragtaan, addoonkaygaas way baryey, waa ii soo noqday.
Social media waa seef laba af leh.
Waa seef laba af leh.
Ha, dhalinyaradu hadda iminka sii u adeegsadaan, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida xun mise sida wanaagsan?
Horta Social mediahu maanta saameyn aad u ballaaran buu leeyahay. Waxaan leeyahay, war dhalinyaro, war waad miir qabtaanima waalidin.
Social mediahna qofka muruq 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 muruqiisu badataa u biyo dhacaa. Haddii qofku dabaal joogtayo social media habeen iyo maalinba uu camal ka dhigto, horta aragtina ma yeesho, horumarna ma gaadho. Social media saa u dhex dabaalanayaan wuxuu ka qaadaa, wuu ku biyo dhacaa. 16 jiro, 19 jiro ayaa sidaa kugu galgalanaya haddaad ka dhex bixiyo social media oo dhinac walba kaa laadaya. Marka waxaan leeyahay, waryaare, war hadalka markaad hadlaysaan, hadalkaad odhanaysaa u fiirsada. War hadal baa jira aad odhanayso waxba adigu qiimaan kula lahayn, bulshadaan isku diraya, bulsho aad ku aayayso, shirsi aad ku aayayso. Waxaasoo dhammi Ilaahay baa bini'aadanka karaameeyey. Ma Ilaahay abuuray karaameeyey ayaad leedahay karaamo ma laha? Shirsi haddaad aayayso karaamu leey, Ilahay baa karaameeyey. Cirdigiisa iyo sharaftiisu waa kaa xaaraam. Bulsho dhan iyo reer dhan iyo ummad dhan haddaad aayaysana Iyo kaba daran.
Kaba daran.
Dembigoodii dhan baad leedahay. Caddee baa Ilaahay kuleey maalinta qiyaame. Waxaad sheegtay ma runbaa ma been baa? Maanta runtii iyo beentii baa badato. Saa inta loo malaaso ayuu qofkii isagoo meel qaba waalayno Ilaahay xis ka qaadin ayuu se kawaalane aanu u hadal. Marbuu kawaalanayaabaa usaa dadka intuu eegaaba aaba waxaa waalane. Sababta wax kale ma aha, waxa weeyaan waalidii baa yaabtay. Yadana wallahi xaqiiqdaa kuu sheegaya, waalida bararka qarayaasa. Qof dhan oo miir qaba oo xiski Ilaahay siiyey oo mas-uuliyad Ilaahay saaray oo nina oo ninimo sheeganaya ayaa ninimadii ilaabay oo islaamnimadii ilaabay oo cabsidii Ilaahay ilaabay oo waxa uu tukan tegay intuu halkaa soo fadhiisto, reer hebel wacaayo waa sidaayo eegata, hebel waa sidaayo wacay. Nin weyn baa laysku odhanaya waa garac, nin weyn baa laysku odhanaya waa garac, ummadana meel degan baa odhanaya waa guud. Yacni eeg, macnaha waa maxay haddaba? Ma waa loo miir qabaa? Sababta maad garanaysa?
U bareeraya waa la bareeraya.
Maya, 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 halkanaa mara iimaan baa jirin. Qofka maxaa qabtaa?
Iimaan.
Iimaanka qabta. Qofku hadduu iimaan leeyahay, hadalkiisa wuu miyiriyaa. Hadalkiisa Wuu miyiriyaa, miyir buu yeelaa.
U jira.
Barnaamijkeena dhalinyarada oo maanta noogu martiya Maxamed Axmed Cabdi Odowa oo ka mid ah haldoorka gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa han kale ee siyaasadeed. Barnaamijkeena dhalinyarada intaan ku kulmi doono waxaa igala qayb qaatay Diiriye Cali Caano Dhabe iyo habeyntii Sakariye Cabdi Aadan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaa idinka tegi doonaa kulanti dambe iyo ammaanaan lah.